Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunyada ku joogto, waa salaamatihiin. Halkan waa Soya Films Studio Channel. Anigu waa saaxiibkiin Xasan Sooye. Maanta yaan idin wadaa barnaamijka barnaamijyada hore ka duwan, dadkuna dadkii hore ka qurux badan. Waxaan idin wadaa laba qof hee.
Hay walaashay Salma, maxaa ku daari? Maxaa gacantaa dhiiga leh?
To intaas soo dayaan.
Maxaa isku dagaasheen?
Tiri walaalkan xun waa adi camal.
Wallaahi waa kusuubis andirtay ma dhiiganka imaad keen ka tirtire.
Adi dartaa ma ee ana caatinkii u soo dartay.
See kugu soo dartay?
Ani ma adi camal u xun beenleyda.
Ma sheegi karo. Waa ogahay inaad sugayseen dadkan oo maalin maalmaha ka mid a YouTube-ka aad ka daawanaysaan. Waa Saluu ama Salmaan Saluu iyo weliba Salma Yarey oo maalmahan dambe u xuraysnayd barta social media looga yaqaana TikToka, amaba halka inta badan dadku maanta ay ka daawadaan waxyaabaha comediga oo inta badan idinka qosolsiiyo. Waayahay daawadayaal, marka warkii idinku badan xamaasadda maanta naga tar badan, maxaa yeelay Salma Yarey ayaa Soya Films maanta xaadir ku ah, haddana waxaa u ah marti qaas ah. Salma Cadeey, soo dhawow. Sidoo kaleete Salma Saluu, soo dhawow. Horta inta aan gudagelin ka hor, Salmiina, waxaan rabaa in aan kasoo bilaabo Salmaan Saluu. Horta Saluu, waxaa kamid tahay dadka dhalinyarada ah maanta ay ku jira TikToka, weliba aad loogu xiran yahay. Muuqaaladaada musqulahay noogu imaadeen, qolalka iyo guryaha inta ka imaadeen, maarata, musqulahay noogu horeeyaan. Ma fahamtay? Salmaan, waxaan ku weydiiyey maanta horta Team Soya ee ka waran, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay dhammaantood meel walbay joogaan waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa taageerayaasheena aan iyo Salman taageeraan, meel walbay adduunka ay ka joogaan waan salaamayaa.
Waayahay, iyagana way kaa qaadeen Team Soya Films. Waxaan rajaynayaa in Salmaan salaantiisa aad ka guddoontaan. Qof waliba ee Salmaan Saluu taageertana halkan maanta ay ka boganayso inay ku farxi doonto, dhihi doonto Xasan Sooya iyo Salmaan xaggee iska soo qabteen ninkan Afgooye lagu ogaay koodha ee Salmaan Saluu ahay, goormee diyaarad qaasa loo dir? War ma haysin. Ninkan keligiis helicoptera maanta doonta. Ninkan iyo Salmo dadku waa naga badiyeen, maa la keeno? War nimankaas maa la keeno? Marka ninkan maanta diyaarad qaasa ayaa halkani keentay. Waayahay, Salmaan aan kaga gudbiyey kaftankiisa halkaas. Maanta waxaan idin hayaa martida kaleeto oo aad taqaanaan. Awo awo, Salma Yarise. Dadaa waxay dhahaa mataqaanaa, Salma, horta dadka horta dadkaas waxyaabaha lagugu tuhmo o dhan maanta waa ka sheekeynayna, dadki ay kuu maleeyaan waa ka sheekeyn doonaa. Marka hore abti salaam dadka. Waatan Salma marka.
Dhammaan dadkii taageeraan oo i fiirsanaayeen waan salaamay.
Maasha Allah. Salma, soo dhowo mar labaad iyo mar saddexaad. Abti macaan, dad fara badana waxay leeyihiin Salma tan faragaab waayo, Allah haaka Allah, tan oo saan u hadloos ma bayaraan kartabo. Dadaa kuu malahay cumri inaad tahay, ma fahamti, oo ugu yaraan 35 sano camal jirtid. Maxaa ka jiro?
Aan meeshaas ama jirin.
Salma coog ma ahan, coog faragaab ma ahan, iskimostin ma ahan. Salmo waa gabar run u yar, waa yartahay, Ilaahay ka cabsada, dega. Salma ilmo waay. Aad 10 sano jirtaa?
7.
Hay, 7 sano. Kow, lama, saddex, afar, shan, lix, toddoba maa jirtaa? Awo awo, 7 sanaa jirtaa, maasha Allah. Waxaasaa la yidhahdaa talentiga saxda ah waa kaas. 7 sanaa la jiraa, adaa lagu madadaaliyaa, waa lagaa qosolsiiyaa. Xitaa ani xasuusooya habeenkii markaa shaqada ka baxo Salma Yarey waa daawadaa, sababtoo xitaa muuqaalada aada ugu qoslaa. Weliba muuqaalkii ugu qosolka badnaa wuxuu ahaa muuqaalka hadda idiin soo wado oo la yidhaahdo Cali Garoobland. Waxaad nala daawada muuqaalkaas, daawadayaal.
Argaroblan waabki imaadee, maxaa soo faa'id ii sheeg.
Maxaa kasoo faa'iidaan? Luqadood le soo bartay be.
Luqadad ku walba.
Kow aan barto waxaa waaye you are not ka baxooyinka maa qalbigeyga laan you hawaru laan af laan digsi laan.
Baaqul laana ilmaamtay waxaase ilimaan iyo horta.
Waa tahay, waad aragteen umaleynaa muuqaalkaas quruxda badan le. Qof kale ma aysan, qofka jilaa waa Salma Yare. Markii hadlays maxaa umaleynaysaa? Tan tiim Fircoon waa isdhahay, laakiin 7 sana jirnaa, maasha Allah. Caqliga waa dhalasho, ma ahan da'da. Salma, ka waran Caligaroob Land ereyadooda waxaa ka xasuusta ma jiraan hal mar dhahday?
Haa.
Hay, wax hadda hal mar dhehba waxaa dhahday muuqaalka, hal erey ka dheh.
Siluu argaroblan waabki imaadee, maxaa kasoo faa'id ii sheeg. Argaroblan waabki imaadee, maxaa kasoo faa'id ii sheeg.
Haddoo aragta umaleyna mulana wey iyadoo ya. Maasha Allah. Salma, waxaan kaa rabaa su-aasha ugu horeysa marka programka aan galno. Salmiyarey, yaa kow kuu sheegay adig inaad TikTok geli kartid oo wax duubi kartid? Qofka ugu horreya kuu sheegay yaa waay?
Walaalkayga Siluu.
Walaalkaa Saluwa kuu sheegay. Maxaas ku dhahay kuu sheegay?
Waxdaa kaal TikTok jilay.
Okay, aada marka isku dayaa samaysay inaa hadli kartid aragtay?
Haa, marka TikTok soo jilay marka labadeen.
Labadiina isla duubtay muuqaalka ugu horreey ma? Maasha Allah. Ee Salma waxaa ku bilaabay ninka garabkeena fadhiya aad ujeedaan oo walaalkeed la dhasha ah, Salmaan Saluum. Salmaan, maxaa kugu dhaliyey Salmo? Sidee su ku dhawaatay inay Salma talentiga noocaas heerkaas gaarsan ay leedahay?
Waxaa igu dhaliyey horta kow waxaa ula samey jiray wiil iga yar oo ani oo micnaha TikTok ula samey jiray maalintaas, micnaha Saadiq Allah, maalintaasna waa xanuunsanaay. Waa uu jili waaye wax Salmaa soo qabtay. Salma ku broweeyey. Salma videogeed woo bakadmay, taageero badan ay Meesha kasoo xareysay.
Maasha Allah. Salmo actarkii filimka jilaayay oo yani xaalad caafimaad ku timid ama maqnaasho ku imaaday ayay shirkadda filimada waxay ka heshay fursad qaaliya. Kadib Salmaa lasoo qabtay, waxaa la yidhi booskan buuxi, sidiiaba atiriisha caan ku noqot. Soo sama waa jirtaa, adduunyada ka jirtaa. Musalsal dhan atoore wadaa waxay shil galaayo, atoore kale lasoo qor, waxaa la kaali barbaasha, waxaa la arkaaba ninki inuu kaga khatar siiya roolka. Marka Salmo fursadaas qaaligaa ka heshay kambaniga Saluum, kadibna saas waxaa ku noqotay atiriisha tagtay.
Haa.
Horta idinka ani maleeshiya Salma inaan taageero u ah dad badanaa aamineen, dad badanaa ana adaa ku taageera matahay. Dadka ani i taageero waxaa u sheegaa anina inaan Salma taageero, sax moo? Qof walba qof ma taageeri karo.
Haa.
Ani Salmaa taageeraa, sababtu waxay tahay waxay leedahay talentiga saxda ah. Gabar da'dan jirto, 7 jir ah, Ilaahay maskaxdaas siiyey, roolka loo dhiiba jiliin ka soo baxayso waa wax lala yaabo oo cajiiba ah. Waxyaabaha hibadaha ama hibooyinka Ilaahay bixiyo ayay qeyb weyn ka tahay arrinkaas. Saas darteed Salma aniga aad baan u taageeraa. Salma abti, waxaan ku weydiiyey su-aasha kale oo aan rabay inaan gudbo, waxay tahay ma jiraan dad yani ku muujiyo inay ku jecel yihiin, ku taageer, sida maanta aniga aan ku jecla aan ku taageero kale, dad ku taageera ma jiraan oo aad dareento?
Haa.
Haye.
Weliba dad fara badan.
Maasha Allah, ma kula soo xiriiraan?
Haa, taleefon ay kala soo xiriiraan.
Maxay ku dhahaan?
Marna aragti.
Haye.
Waxay dhahaan Salma waa ku taageernaa.
Sax, maxaa kale?
Waa ku jecelnahay.
Maasha Allah, haye, hore u soco ma ku dhahan?
Haa. Noo soo barbaar dugsiga oo qur-aanka ciyoobka dhamay. Iskoolka Ciyoob dhamay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Waxbaa barataa soo ma?
Haa.
Dugsiyaa dhigataa, iskool waa dhigataa.
Haa.
Waayahay. Salma, waxaa kaloo ku weydiinaya maanta su-aalaha adaa lagu badan, maxaa yeele dadka aday aad kuu sugayiin. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, abti, ma jiraan dad ku dhahay Salma maxaadan social media qaybta YouTube-ka channel uga furananin, maxaadan uga soo biirin, dad ku dhahay ma jiraan?
Haa.
YouTube furo dad ku dhahay ma jiraan?
Haa.
Okay, dadkaas maxaa leedahay hadda?
Maanta waa furtay.
Oh! Dabaaldeg waa celebration. Salma, hadda kadib YouTube baan kaa fiirsanaynaa.
Haa.
Muubta?
Haa wallahi.
Okay, Salma, hadda kadib ani laftirkii waa ii fudaatay. TikTok aan isticmaal moogtaa, luuq gal, raadi rafaad kooko oo soo jarjaro oo soo dhigaa jira moogtahay muuqaaladan YouTube kuwiyaan ka fiirsan jir. Hadda kadib YouTube-ka saaxiibkuna YouTuber aa tahay.
Haa. Haa.
Wow, okay. Waxaa Salmaan, adiga iyo Salmo waxaan umaleynaa couple aa tihiin ama partner aa tihiin. YouTube waa iskula jirtiin, soo ma?
Haa, couple.
Maadaama xaggii inta aad ku leediin. Okay, YouTube-kiina magaciisa ii sheeg.
Waxaa waaye Sulu and Salma.
Waayahay daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtiin, mar labaad waxaan idinkugu hambalyeynayaa in YouTube channel ay leeyihiin ay hadda furteen, ayna u baahan yihiin inaad ku dhiirigelisaan sida aad TikTok ugu dhiirigeliseen. Dadkan TikTokooda 500,000 oo ruux in ka badan ayaa ku xiran. Waxaan ka hadlaya normal maha, waa nus milyan dad ah ayaa ku xiran. Nuski milyan ku xirnaa haddii ay YouTube-kooda kusoo xirmaan, that means in ay yihiin dad tegey, shacbiyad leh, haddana shaqaysanayo. Labadan qof fiiri, waa dad wax barta oo aad u yar. Haddii maanta aad dhiirigelisaan, noloshooda ay isdhamaystirto, waxaad macnaheedu waxay tahay in ay naqan doonaan dad waxbarashadoodii aad kaabteen, noloshoodii aad kaabteen oo aad horumariseen. Waxaan rajeynaa marka Salmaan iyo Salma YouTube channelkooda aniga waxaan soo dhigayaa qaybta hoose descriptionka linkiga. Fadlan linkigaasi waa linkiga saxda ah ee Saluu iyo Salma aad ka daawan karto waxyaabaha comediga ah ama majajalada ama maaweelada ah ay soo dhigaan. Waa Saluu and Salma channel. Mar labaad aan ku celiyo, Saluu and Salma channel. TikTok couple ayaa raacsan descriptionka. Sulu and Salma channel TikTok couple, fadlan booqo ee subscribe garee. Waxaad ka daawanaysaa Salma Yarey muuqaaladeeda oo kuwii hore ka xiisa badan, soo soma?
Haa.
Maxaa Salmo, horta muuqaalo ma soo wadin oo kal ilaab eh?
Haa.
Arwaani tuwankiisa dhigtii lama ii sheegtiino. Ani waa nin u xirnay, ani soon u jeclahay. Marka horta Salma aan fiirsay, ani qosol maa sariirta waa ka dhacaan ku dhahay. Sababta waxay tahay Talentigeeda markay wax jilayso, I like it wallahi. Markay wax jilayso aad baan ugu helaa. Salma, waxaa jirto gabar da'daadoo kale ah, sidoo kale waxyaabaha aad sameyso TikTok ku xiran. Qoftaas waxaa la yidhaahdaa Muwadda Yari. We love you, Muwadda. Sidaa Salma u jecelna, adigana kuu jecelna. Aniga ilmo yar yar ee talentila markaa arko, xaqiiq aad baan ugu farxa. Muwadda ka waran ayadana?
Beel waa igada.
Maasha Allah, saaxiibtaa oo istaqanin oo malina.
Haa, waa salaamay. Hadda iid hadday fiirsanaas waa salaamay.
Way ku fiirsanaysaa, maasha Allah. Muwadda Yariise, aniga waa ku salaama. Abti Salma way ku salaamaysaa.
Ana xataa waa ku salaamay.
Saluun waa ku salaamaya. Waxaa ku leenahay sidoo kale we love you. Ani sidaan Salmo u jeclaa, adigana ku jeclaa. Sidoo kale waan ku taageeraa, abti macan. Soo barbaar meel walba aad joogtid. Walow aan ku aqaano, waalidkeedaan aqaanaa, aniga si fiican aan u aqaanaa. Walaalkeed wax la jilana asagoo yariisa igu dambaysa. Okay, waa tahay. Waxaan kaa rabaa, Salma, ugu dambeyntii, Salma, muuqaaladan dadka rabaa inuu fasaxo, muuqaaladan barnaamij kusoo gabagabaynaynaa si dadku u daawadaan. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaa: ma jiraa wax caqabada bulshada aad kala kulanta, abti, markii xaafadda dadku ku arkaan ama jidka adoo maraysid ama iskuulka lagugu arko, ardayda way ku yaqaanin ile qof caana tahay mugta alla daawado, waxyaaba ay ku dhahan ma jiraan aad ku yaabto oo ku khusasho ama aad ka naxdo, ma jiraan?
Haa.
Hay, maxaa kamid ah?
Laba gabadhii socaan waxay dhahaan tantii TikTok waay, walaa aniga qosol siisay.
Maasha Allah. Waa that is the reason oo loogu jiro social media, in markaad magaalada socoto dadka lagaa yaqaano. Waa sababta koowaad ee social media qofka ugu jiro. Sababta labaad waxay tahay dadkaaga in aad maaweelin karto oo aad ka qosolsiin karto. Sababta saddexaad social media loogu jiro waxay tahay inaad tahay qof hal abuurkiisa ama hibadu Ilaahay siiyey bandhigeeda, yani awood weli inuu soo bandhigo. Sabab kaloo afaraada jirto, ma sheegaya, oo ah in dhaqaalo laga helo, qofka uu shaqaysto. Saas ma aragtid?
Haa.
Waayaha, ugu dambeyn hal mar waxaan kaga bixi doonaa qadka si aad u daawataan muuqaalada Saluu iyo Salma, dadkana aad si fiican uga sii barataan. Fadlan dhiirigeli, fadlan dhiirigeli channelkan, subscribe garee channelkan, booqo, subscribe saar Saluu and Salma. Hoos channelkooda ku tag linkiga ee then subscribe saar. Thank you so much. Ugu dambeyn maxaan dadka dhehaynaa?
Waan ii salaamay.
Waadna mahadsantihiin.
Haa.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Run ahaantii aad ayaan u faraxsanahay inaan lasoo fadhiisto abtigeyga Xasan Sooya. Waxaan rajeynayaa in idinkana inaa na dhiirigelisiin.
Subscribe gareysaan channelka Saluu and Salma oo wax badan soo wada, saas soo maa?
Sax.
Okay, si wada jira waxaa idin leenahay markaa bye bye.
Hay walaashay Salma, maxaa ku daari? Maxaa gacantaa dhiiga leh?
To intaas soo dayaan.
Maxaa isku dagaasheen?
Tiri walaalkan xun waa adi camal.
Wallaahi waa kusuubis andirtay ma dhiigan ka imaad keen ka tirtire.
Adi dartaa ma ee ana caatinkii usoo dartay.
See kugu soo dartay?
Ani ma adi camal u xun been leyda.
Waryaa kaale, waryaa, intee u socotaa? Ii sheeg.
Tii maalintii diyaalena telefoon iisoo dirtay, dayaalaa rabaa ay tiri.
Dagaalaa bu socotaa, maxaa saan isku libista? Ii sheeg.
Naagta waa xunta ay tiri, inaa qurux badanahay inaa tusaa rabaa.
Wax kugu dhufatane?
Inaa qanaaxa aad buu ogta.
Haddaa xanaaqid maxaa suubiye?
Maxaa lahaa iska tuug lahaa.
Salma, feerahe baaka faaruq camal u yeerooyin, jugna may igu dhicin, baloona mar hore iska dhaaf, maxaa i daari?
Saande cudu bilaahi oo arrin sira inta ku jirta.
Maxaa mii sheegtido?
Wax la sheegi kara ma ilaa kuwa ku sheega kala egtaakeen wasiira kuu yaalo.
Tag beenleeye. Haa walaashay Salma, waa ka imaadaan calgarooblan, waa ka imaada habisii kaali.
Maxaa ii sheeg jira hadda imaada?
Haa walaashay Salma, saami ugu xanaaqsantaan kuna kuu dhaafi be. Hadda waa kana kaal, waa kuu imaada, wax iga codsi.
Waxaa kaa coslaa inaad dambe kale ku arkin. Abo, wallahi beentee waa ku aabi.
Aa waa kana dambe kale ku naqsanin he.
Argaroblan waabki imaadee, maxaa kasoo faa'id ii sheeg.
Maxaa kasoo faa'iidaan? Luqadood le soo bartay be.
Luqadood ku hadalba.
Kow aan barto waxaa waaye arnadka baxooyinka maa qalbigeyga laan yo hawaru laan af laan digsi laan.
Baaqul laana ilmaamtay waxaase ilimaan iyo horta.
Waryaa Salmo, kaali biyo cab, bii keen, dhuuntaa wax istaagiye.
Abo, waa kuu soo wadaa dhuuniyow.
Keen keen, soo orod, soo orod.
Abo, waa ku keen.
Iga tag, waa iga foqday, laakiin dhanaan waa maxaa biyaan?
Abo, tubada goodi.
Tagsaa shubtee.
Galaaska iyo tunji is agyaalan tunjiga ka soo shub. Abo, abo, gamekan khatar waayo. Bisinka yaa diibish ku dhacday.
Gabadhii ani waaye.
Oo inaa dhacda ma umaad baakorta aabi.
Aa.
Abo, maxaa ku daaray?
Maya awow, waa alkhayra.
Waa heel kufi waa alkhayro baakorka dhigtaa.
Sagal mago.
Afgaal miya waxaas?
Magayaga.
Waxaan afkee waay?
Afjini waay, waxaan afjini.
Afjiniya aboo, waan weli maqlin bee wax lee maqli bata jaxaqa.
Ba'ta cashir leebka ogaay, maxaa waay Salmo?
Makisis makisis anba makisaay.
જાની થઈ લવરાય છે.
Waraa iga leexno, iga kortag adiga.
Aboona waa kula fiirsaa.
Mara waxoogaa iga leex, waraa miil fiirsaysaa ku dhahay.
Xasid saan dhan oo kula fiirsa.
Aabbahaa cuu miil fiirsays, iga leex.
Ani aabbaha aabahee oo kale waa macay kar shaqjaanka.